Ururada haweenka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay isu soo baxa iyagoo ku dalbanayaan in laga qaybgeliyo siyaasadda cusub ee dowladda Soomaaliya. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Inta badan ururada haweenka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa isu soo baxyo ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, kuna dalbanayaan inay qayb wax ku oola ka qaataan hanaanka siyaasadeed ee dowladda cusub ee Soomaaliya ay isugu yimaadeen taalada Xaawataake ee magaalada Muqdisho. Haweenkani oo ka kala socday ururada haweenka ee ka jira dalka, xubno ka yimid gobolada iyo weliba qurbajoog dhowaan dalka yimid, ayaa hadafka isku soo baxooda waxa uu ku salaysnaa dareenkooda ku aadan maalinka cunnada adduunka oo 16-kii bishani la xusay, taageero ay u jeedinayaan dowladda federaalka iyo weliba dalab ku aadan in madaxda dowladdu ay haweenka Soomaaliyeed u qoondeeyaan xaquuqda sharciga ay ku leeyihiin ka mid noqoshada xubnaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Haweenkani oo xirnaa dhar isku midab ah ayaa sitay halkudhigyo ay ku muujinayaan xaquuqda haweenka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay xubno ka noqdaan dowladda, iyagoona taageero, talooyin iyo dalab u soo jeediyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabnaa marka dowladdeenna annagoo taageero hiiliho la garab taagan, waayo hooyo waa hooyadu, waa hooyadii dalka, waxbay dhashaa, barbaarisaa, dhaqadaa, hoggaamisaa. Haddaan nabadi jirin, haddaan dowladnimo jirin, haddaan heshiis jirin, haddaan wada shaqayn jirin, haddaan is-aamin jirin, ayaduna waa bayhooftay. Saa darteed dowladnimadu annaga waa harkii iyo hooskii aan ku kori lahayn, waxna ku qaban lahayn, ubad caafimaad qaba iyo dal caafimaad qaban aan ku dhisi lahayn. Saas darteed dowladda taageeradeeda iyo garab istaaggeeda iyo la shaqaynteeda waxaan nahay number one.
Maanta codkayaga waxaan ku muujinaynaa oon beesha caalamka iyo dowladda iyada iyo cid walba ka codsanaynaa in haweenka Soomaaliyeed kor loo soo qaado, iyagoo khibrad ka helay 22-kii sano dhibaatadii iyo dagaalkii ay ku jireen, iyagoo khibrad ka helay inay kuwo awood leh oo maanta wax qabsan kara ay yihiin, iyagoo aqoon leh, iyagoo wax soo saar leh, iyagoo inta ganacsato ah, ayuhu nooc ay wax walba ka shaqayn karayaan haweenka adduunka. Waxaan ka codsanayaa in haweenka loo sameeyo maalgelin si ay u yaraato gaajada ka jirta adduunka, khaasatan Geeska Afrika.
Haweenweynaha Soomaaliya haddii una inagee kole inta in iskaga koynay ini una kuwada hadalna 16 October ya wali haytay quudinta hawe Soomaaliya, quudinta adduun weynaha haytay. Un oo haddana tii ku dabagalaan geeka 18-kii October ee iyo wali inta in iska koynay ini taasna ku dabagalna madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaarahan aan hambaliyayna hambalyo fayle una erna. Wali kale in sheegana madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo ra'iisul wasaaraha ini la tashi buuhi laweel dhadaan balaanto oo haweenka Soomaaliyeed meel ka shalay wal hadooradii haweenka hadooradii bacdama haweenka dhismadaas ku daba dareeray meel ka socolaad jarta oo haweenka surnaay meel nabad jarta haweenka surnaay wali hadda fadaana in la tashi gaar ahaanad iyo guud ahaanad iyo la subiyaan sida haddii gobolada ati haddii oo caasimada ati walay dibadda ku koy walay dalku ku koy dhate wali in sheegana in la tashi la weela markastana la talada guud iyo gaar ahaan. Wali kale haddana in si sheegana ini wasaarado qaybo inka muhiimsadan sida hadday walaalay Batuulasha Axmed Gaballa sheegtay ini haweenka la sii.
Dowladda waanu garab istaagannahay, waana la shaqaynaynaa, hanala shaqo geliyo hay-adaha iyo wasiirada iyo gobollada oo dhan, annagaa agaasimayaasha kulli annagaa ka shaqaynayne. Dowladdu gacanta ha nagu dhigto. Xoog furan baan nahay, cilmi furan baan nahay, maskax furan baan nahay, waxa weeye wax walba.
Marka aniga waxaan rabaa in dowladda ay culays ka saarta, maadaama madaxweynaha saddex jeer yidhi amni, amni, amni. Amniga tiirka ay ku qotomaan waa haweenka, adduun weynahana waa ogyihiin. Marka waxaan jeclahay arrintaas culays kala saaro.
Waxaan u taagannahay oo aan u taagnaanaynaa inta ay dowladda laga sheegi doono in aan ogaanno qaybta ay dumarka Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan ama laga siin doono dowladda. Ma oggolaan doono in nala duudsiiyo, ma oggolaan doono, ma oggolaan doono, soo maaha? Ma oggolaan doono in nala duudsiiyo xaqeenni, mana yeelayno.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxay iminka ku howlan yihiin siday uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda dalka, iyagoona tilmaamay in hooyada Soomaaliyeed ay mudan tahay ka talinta aayaha dalkeeda iyo dadkeedaba. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.